Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wacan saaxiibayaal, magaciigu waa Cabaas Xuseen Muuse. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan ee Mustaqbal TV aad ka daawataan. Shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa markii labaad dib u dhacay, iyadoo maanta ballantu ahayd in shirka uu furmo. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaan aragtidooda ka weydiinay. Warka ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka qayb galay aas magaalada Kismaayo loogu sameeyey guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland oo shalay weerar ismiidaamina lagu dilay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in lala baxay leerarkii soolarka ee wadooyinka caasimadda kol hore laga hirgeliyey. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku dhibaateysan xero qaxooti oo ku taala wadanka Giriiga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan.
Muqdisho Power Supply 100% waxa ay ku haysaa adeeg koronto oo aan qiimihiisu lahayn.
Saacaddu meel ay ka bilaabato ama bays, islamarkaana uusan ku xirnayn dabaaji.
Calaashaan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo ka mid ah kaabayaasha nolosha.
Wac ama la xiriir lambarka gaaban
ee 188. Muqdisho Power Supply, ka bax koronto ciilkeeda.
Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idiin soo gudbinay oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo uga qayb galay aas loo sameeyey guddoomiyihii rugta ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo shalay magaaladaasi lagula beegsaday weerar ismiidaamina, kadibna geeriyooday. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaas inoo haysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ka qayb galay aaska Allah u naxariistee guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin. Labada madaxweyne ku-xigeen, guddoonka baarlamanka iyo dadweyne kala duwan ayaa sidoo kale ka qayb galay aaska marxuum Shaafici Raabi Kaahin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay goobta aaska lagu sameeyey ayaa sheegay inay tahay mid mudan in laga wada qayb qaato sidii looga hortegi lahaa Al-Shabaab, isaga oo sheegay in qof masaajid Ilaahay ka soo baxay in la dila ay tahay mid uu ciqaabtiisa dhadhamin doono qofka falkaasi geystay.
Maanta waxaan aasaynaa walaalkeen Shaafi Raabi. Shalayna waynu aasaynay, berrina waynu aasaynaa. Waana mid asala oo sunnada kownigaa ka mida. Haddii cid la daynayo, Nebi Maxamed baa la dayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Inaan sabiraayo waa shay waajiba. Waxaa hubaala gacan ka xaqdaran inay dishay, isagoo salaaddii jimcaha tukaday oo Ilaahay u soo cibaadaystay, yaa nin jaahila oo munxarifa oo loogu sheegay inay cibaado tahay sidaasibaa isagana saa ku dilay. Mid waliba Ilaahay wuxuu ka mudnaa uu caawa joogaa, waa hubaal. Nin maalin dhoweed Xamar makhaayad isku qarxinayay yaa intuu shaha makhaayadii ka caboo dadkii salaamay buu wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum. Markaa wuxuu u salaamaya inay muslimiin yihiin. Halkanaan maanta ku cibaadaysanayaa buuhi, markaasuu isqarxiyey. Halkaasaan maanta marayna. Ta maanta inoo taallaa waa middaas. Waa inaan meel uga wada jeedsanno oo la wada dagaalanno. Walaalkeen Allaha u naxariisto.
Allah u naxariistee guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin ayaa ku dhintay qarax qof issoo midaamiyo isku soo xiray xilli uu ka soo baxay masaajidka. Waxayna ahayd arrin dhalisay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku sugnaa caasimadda Muqdisho uu si deg deg ah uga safro magaalada si uga qaybgala aaska una ogaado xaaladda guud ee magaalada Kismaayo. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo qorsho uu ahaa in maanta uu furmo ayaa markii labaad dib u dhacay. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaanu weydiinay aragtidooda ku aadan Sababaha keenay in shirkaasi uu dib u dhaco iyo sida ay u arkaan, wariyaheena Zamzam Maxamed Cali ayaana mikrofonka Mustaqbal la dhex qaaday.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa lagu waday inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirkan oo qorshaha uu ahaa in looga hadlo xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka ayaa markii labaad baaqaday. Waxyaabaha loo sababeynayo baaqashada shirkaas ayaa waxaa lagu sheegayaa in madaxweynayaasha dowlad goboleeda Jubbaland iyo Galmudug safaro kala duwan ay ku kala aadeen magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kaga qayb galaya aaska loo sameynayo agaasimaha rugta ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland oo shalay ku geeriyooday qarax ka dhacay halkaas, halka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor la sheegay in magaalada Nairobi uu kulamo ku leeyahay saraakiil ka tirsan Imaaraadka Carabta. Lama shaacinin waxyaabaha ay ka wada hadlayaan labadaasi dhinac. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibanaya sida ay u arkaan in mar labaad uu baaqdo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee lagu wada in looga hadlo arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka.
Waxaan salaamayaa bahda warbaahinta Almustaqbal ee Soomaaliyeed. Intaa kadib, waxaa nasiib darro ah inaynu innagoo qarana oo dowlad Soomaaliyeed ah maalin kasta dowlado yaryar oo aan macno badan lahayn oo Israa'iil naf biday oo meel ay galaan waayey hadba inoo kala yeedhyeedhaan oo dadkeennii ay noocaa kala maqlaan oo ay raacraacaan, waa nasiib darro. Waxaan leeyahay horta ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe isagu waxaabuu xaq u lahaa in la xidho oo lala xisaabtamo, li'annahu dad buu laayey, dal buu xoog ku haystaa, niman buu madaxa iyo manjaha isagu xidhay inay Ileyba idmaadeer yihiin. Sida Cabdi Iley isagana in la xidho oo laga xidho ummadda oo lala xisaabtamo ayuu xaq u lahaa. Waxaa soo haray ninka la yidhahdo Deni. Ninkan Deni la yidhaahdo waxa weeyaan Imaaraati weeye. Wuxuu lahaan jiray markii hore shirkadda la Tawfiiq oo ganacsado ah, bagaash loo ahaan jiray, Imaaraadku ka bagaashlayn jiray. Markaa wuxuu isleeyahay isagu ganacsigaaga iyo bagaashlayntaadu Imaaraadka kama maarantid. Madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay oo maamul goboleed baa madaxweyne u tahay, ummadda Soomaaliyeed baa masiirkaadii gacantaada ku jiraa, ma aaminsana. Waxaanu leenahay oo dowladda Soomaaliyeed ee madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka yahay faraynaa in uu ignoor garayo labadaa maamul gobol. Halkaa waxaanu ka garanaynaa, anigu shakhsi ahaan waxaan ka soo jeedaa Puntland, laakiin waxaan ka garanayaa inay cadaalad tahay inay nimanka Daarood qayliyaan oo aadaa guraan. Dowladnimaa meeshaa ka muuqata, dowladnimadaa halkaa ha lagaga sii hayo. Nimankaasi waxay lahaayeen bay waayeen. Puntland shaarkeedii weynaa Soomaali weyn anigaa ah dowladda Soomaaliyeed iyo isballaadhintii bay weyday. Maamul goboleed maamul goboleednimada ka mida noqo, shaarkaagu ha ku leekaado, dowladnimada Soomaaliyeed ogolow ayaa loogu taagla'yahay. Jubbalandna waa sidaa. Waxaan leeyahay marka nimankaa labadaa maamul goboleed darafyada ka xiga ha qaateen shuruucda dalka, ha hoggaansameen dowladnimada, ha u hoggaansameen. Maamul goboleedada kale uu Qoorqoor guddoomiyaha u yahay, Lafta Gareen, mudane maxaanku dhahdaa Awaare, dhammaantood waxaanu iyo guddoomiyaha degmada maxaanku dhahdaa maamulka Xamar ee gobolka Banaadir mudane Filish, dhammaantoodba waxaanu ku salaamaynaa baaldahaba. Waa dad Soomaaliyeed oo kuwaalati leh oo sharaf iyo dadnimo ka buuxdo oo damqanaya oo dowladnimada iyo dadnimada iyo horumarka iyo magaranaya garanaya. Laakiin labadaasi dulli bay rabaan inay noo horseedaan. Gacmo shisheeyaa ku jira dalka iyo dadka toonna dan uma hayaane. Soomaaliya ha ka tashato baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Axmed Madoobe wuxuu leeyahay ciidamada ha laga saaro waddankii layga inqilaabay ee la qaatay. Markaa kabacdi baynu shiraynaa oo dan Soomaaliyeed ka shiraynaa. Waabad i qabsateenoo inqilaabteena, maxaynu ka shiraa? Qaar badanna waa ku raacsan yihin. Waxa haddaan madmadowga laga saarin ama meeshay dhibaatadu ka jirta ha laga saarin. Madaxweynuhu wuxuu oggolaaday markuu Dhuusamareeb la joogay inuu ciidamada iyo kala hagaajinayo maamulka gobolkan Axmed Madoobe ku wareejinayo. Waxba kama fulin, wax fulini ma jiraan. Wax kastoo lagu heshiiyo wixii fulin lahaa ma jiraan, wax kale oo baajin karaa ma jiraan. Haddii taa la hagaajiyo, maamul goboleedadana loo madax banneeyo hawlahooda, sharcigu wuxuu siinayana loo oggolaado, way ku xidhnaanayaa dawladda, waanay ku xidhnaan jireen. Xasan Sheekh shantaba iyagoo wada socduu heshiis la gaadhay, wax is haystana ma jirto hadda ka hor. Haddii la yidhaahdo anaa meeshii inqilaabaya oo qabsanaya oo ciddaan doona geysanaya, dee maa yaslaxa.
Xundhurta ama xiniyaha geyga Soomaalida degto ilaa Jabuuti, ilaa reserve area FD, ilaa koonfurtanba Inay u tahay xudunta wax ka saxmaan ama wax laga xidho ama wax ka khaldamaahi gobolka gobollada Mudug ama Galgaduud iyo Mudug inay yihiin. Wax aan ka soo bilaaban Galgaduud iyo Mudug, ama nabad ha ahaato ama colaad ha ahaato ama xal ha ahaatee, ma saxmaan, kama saxmayaan. Haddaan idiin sheegaynaaba ma saxmayaan. Waxaan Galgaduud ka soo bilaabmin oo Soomaali ka saxmaya ma jiraan. Waa cilmaarisaan samaynay. Haddaan hadda loo celin, way ka bilaabatay oo waa tii ay ka bilaabeen shirkii Hobyood ay ka soo bilaabatay. Waa nabadii soo iftiintay. Colaadaa ka soo bilaabana ma dhacdo, nabadaa ka soo bilaabana ma dhacdo. Taariikhda dib u raaca ilaa qarnigii 14aad, 16aad, 15aad, 17aad ka soo bilaaba, isticmaar ka soo bilaaba. Haddaan haddana loo celin, waa qodobka labaade, haddaan haddana loo celin shirkii Dhuusamareeb ee socday xalka lagu soo gaadhin, haddaan loo celin oo xalka lagu soo gaadhin, saan anagu aragnahay ama aan aragtidayda ah, waa adag xag rabbi waa dhowda, laakiin sida u saxantaa waa adag tahay. Waxaana leeyahay waar nimankaa u celiya reer Mudugga, baasha u celiyo, iyagaa furihii haye hana soo furaan. Siciid Gacamay, Siciid Gacamay waa tuu lahaa haddaan nabadda tiirka ku xidha loogu tegi waayin, tiirkay baasha ku xidhanta ka soo fura reer Mudugu.
Maamul goboleedyada hadhihin, dowladda federaalka hadhihin, waxaa laga rabaa danta ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan, danahooda inay ka shaqeeyaan maahan. Waa nasiib darro u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Awalan marka waxaan leeyahay dadka madaxda isku sheegayo, Ilaahay ka cabsada oo dalkiina dadkiina u tura. Waxaan ku boorinaa waxaa waaye inay Allah ka cabsi sameeyaan, ay fiiriyaan danta ummadda Soomaaliyeed. Meeshan waxa ku baaba'aya waa dad iska masaakiine oo iska xoogsataa oo maalin kasta u baahan nabad iyo nolol. Nabad seeda horta Allah haayo, laakiin Soomaalida marka waxaa laga rabaa madaxdooda inay ficil inay la yimaadiin ee ummaddooda u shaqeeyaan. Shalay dadka loo doortay waxaa loo doortay, waxay ku dhaarteen kutaab jaamaca, iyagoo ku dhaaranay leeyihiin dadka dalka iyo danta waxbaan u qabanaynaa. Marka kutaabka Ilaahay hadday ka biqi waayeen, yaa kaloo marka ay waa ka cabsanayaan? Waa maya su'aasha. Marka Ilaahay ha u naqdaano. Marka waxaan leeyahay inay Ilaahay ka cabsadaan ee mar walbo cabsida Ilaahay inay fiiriyaan, ummaddooda u naxaan. Wax laga hadlayo waa masiirka ummadda Soomaaliyeed waaye, maana dan qaas oo laga hadlayo maahan. Qof shaksi u la gooni ma leh. Nin kasta oo madax ha ogaado waxaan inay tahay wax oo maalmo kooban Britain oo ka tegaayo. Marka ummadda in wax fiican loogu shaqeeyaa la rabaa. Maalin walba in la yidhaahdo laba is haysato, saddex haysato, afar haysato, waa laga fiican yahay. Marka waxaan ku boorinaa madaxda ummaddooda ha u naxaano, Ilaahay ha ka cabsadaano, hana ka shaqeeyaano danta ummadda Soomaaliyeed.
Villa Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada weli war kama soo saarin waxyaabaha ugu waaweyn ee baajiyay shirka maanta lagu balansanaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in leerarkii wadooyinka caasimadda la geliyey lagala baxay, waxaana shacabka caasimadda ugu baaqay in ay ilaashadaan leerarka cadceedda ku shaqeeya oo magaalada Muqdisho laga hirgeliyey, xilli maanta uu ka hadlayey wadooyinka qaar oo markaa leerar cusub lagu xirayo. Warkan faahfaahintiisa haynoo dhamaystiro Abshir Cabdulaahi Amiin.
Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxmuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay kadib imaatinka xafiiska inuu sameeyey iskudayo kala duwan oo ku horumarinayo caasimadda, sida naleynta iyo sidoo kale bilicda caasimadda. Guddoomiyaha ayaa sheegay in soolarada magaalada ay ka hirgeliyeen guud ahaantood lagala baxay bateriyaha magaalada. Qeybo badan ayuu sheegay in hadda ay tahay mugdi. Shacabka degmooyinka ayuu kula dardaarmay in ay ilaashadaan hantidan muhiimka ah si ay ugu noolaadaan amni iyo nabad.
Soolarkii ayaa maanta inoo bilowday. Waxaa soolarkan lagu dhammaystiri doonaa waddadan marta saddexda degmo ee Shingaani, Xamarweyne iyo Xamar Jajab. Meesha hadda aan ka bilownay waa bilowga waddada laamiga ah ee wakaaladda mooska, madbacada, meesha daddhigista, xarunta maamulka gobolka Banaadir, kawaanka malayga, wasaaradda garsoorka, maxkamadaha, xabsiga dhexe ilaa dekedda ayaa soolarkan uu gaari doonaa, oo ah inta ay gaarsiisan tahay waddada. Kadib waxaan u gudbi doonaa waddooyinka kale ee isugu jira kuwa interlooga ah iyo laamiyada. Bulshada Ku nool degmada Shangaani mas-uuliyaddoodu waxay tahay, lagulana xisaabtami doonaa maamulkooda, inay xafidaan hantida malaayiinta doolar ku fadhida ee loogu keenay degmadooda, hadday ahaan lahayd waddada laamiga ah oo si fudud ayan u oggolaan in ay noqoto wadda qashin dhex yaallo ama si fudud yacni laysaga jejebiyo oo loo burburiyo.
Wadooyin badan oo caasimadda ah ayaa horey loogu hirgeliyey nalka cadceedda ku shaqeeya, iyadoo lagala baxay batariyihii uu ku shaqaynayay. Wadooyinkaas ayaa hadda ah kuwa mugdi ah.
Wadanka Griiga wararka aan ka helaynana waxa ay sheegayaan in halkaas ay ku dhibaateysan yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo qaxooti ahaan wadankaasi ugu noolaa. Kadib markii xeryihii ay ku noolaayeen uu dab qabsaday ayaa muwaadiniintaas waxaa lasoo gudboonaatay xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Yaxye Maxamuud Maxamed warbixintan haynoo dhammaystiro.
Muwaadin Soomaaliyeed oo magaciisa lagu soo kooba Maxamed ayaa dukumeentiyadiisii waxay ugu gubteen dabkii dhowaan ka kacay xero qaxooti oo ku taal Gariiga, waxaana uu ka baqayaa in howlaha magangelya doonka ee dalkaas inay sii adkaan doonaan. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxba muusan cunin, waxaana uu jiifayay meel bannaan ah, siday tibisay warbaahinta dalka Gariiga. Mutadawiciin ayaa cunto noo qeybiya markii hore, laakiin hadda cidna 2 maalmood ma noo imaan oo waan gaanjeesanahay, ayuu yidhi. Walwalka uu qabo ayaa sidoo kale lala xidhiidhinayaa cudurka loo yaqaan coronavirus, maxaa yeelay wiilasha Soomaaliyeed ee qaarkood ay wadaagayeen qol tendho ka samaysan ayaa laga helay COVID-19, wax calaamado kama aysan muuqan, ayuu yidhi. Maxamed ayaa sheegay in si sax aan loo hubin xaaladooda caafimaad ee argagaxa ka dhalisay dadka degan xerada Moria ee dalka Gariiga, ayna suuragal tahay in xaaladda caafimaad oo khatar geli karta dhammaan dadka ku sugan xeradaas ay dhacdo. Todobaadyadii lasoo dhaafo ugu yaraan 35 qof ayaa laga helay COVID-19, waxaana la geliyay karantiil, inkastoo xerada qaxootiga oo dhan lagu soo roga xayiraad 179 maalmood ah, sida laga soo xigtay dowladda Gariiga. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa la sheegay in dabku ay bilaabeen si ay u mudaharaadaan xaaladda xerada inta lagu guda jiro xirnaanshaha aad ku dheer. Afhayeenka dowladda Stelios Petros ayaa ku dhawaaqay in dadka barakacyaasha ee Moria aan loo wareejin doonin dhulweynaha, ayagoo ku eedeeyay in ayagu ay sababeen dabka. Dadka qaarkood ma ixtiraamaan dalka martigelinaya, waxay u muuqataa inaysan doonayn inay helaan baasaboor ama nolol ka wanaagsan, ayuu yidhi. Maalin ka hor ilaa 400 oo carruur ah oo waalidkooda aysan la socon ayaa loo wareejiyay dhul weyn oo loogu talagalay qaxootiga, laakiin dowladda ayaa ku dhawaaqday in dhammaan dadka kale soo barakacay ay sii joogi doonaan jasiiradda. Inkastoo xerada la burburiyey, waxay si kumeel gaara loo dejin doonaa saddex markab, laba markab oo militari ah iyo doonta aan weli la gaarin ee Lesbos. Ma doonayno in xerada dib loo dhiso, ayuu yidhi Lefterios oo ka mid ah dadka ku banaanbaxaya isbaarada la dhigay waddada isku xirta magaalada Moria iyo xerada qaxootiga. 5-tii sano ee lasoo dhaafay wax walba garba ayay saaranayeen, hadda waxaa la gaaray xilligii laga guuri lahaa jasiiradda, ayuu yidhi. Xerada qaxootiga ee Moria waxaa la dhisay sanadkii 2015, iyadoo amarka Midowga Yurub uu qayb ka yahay ajandaha Yurub ee socdaalka, kaas oo aasaasay in dadka ka imaanaya Turkiga dhanka badda ay halkaas kusii joogi doonaan oo keliya maalmo kooban si loo aqoonsado kahor inta aan la keenin dhulweynaha oo loo guuray wadamada kale ee EU-dana ay ugu sii gudbaan. Si kastaba ha noqotay, 2017-kii barnaamijka dib u dejinta ee ka yimid Gariiga iyo Talyaaniga ayaa loo joojiyey jasiiradaha Gariiga, waxaana loo bedelay xabsiyo hawada ka furan.
Daawadayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeynayaa wararkii caalamka oo aad ka daawanayseen Mustaqbal TV. Anigoo Cabaas Xuseen Muuse ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo intaa ku kulmi doona warka mid ka xiga, nabadgelyo.